Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, waxa uu ka badbaaday isku daydil oo loo qorsheeyey, waxaana si weyn khasaare uu ugu yeeshay mid ka mid a gaadiidka lagu waardiyeeyo. Qaar ka mid a askarta ilaalinaysay ayaa sidoo kale waxaa gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guddoomiye Cali Yare ayaa maalmihii dambe waxa uu dhexda u xirtay sidii uu ugu gurman lahaa dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Zobe. Tan iyo xilligaasna Caliyare uma muuqan in uu har iyo hoyaad toona aaday, waxaana hadda dagaalyahanada Al-Shabaab ay si toosa u abaabuleen qorshe ay ku qaarijinayaan Caliyare Cali oo la rumaysan yahay dhinacyo siyaasiyiin inay wax ka og yihiin. Haddaba halkee ka dhacay qaraxan, sidee loo abaabulay, maxaase khasaaraha oo jira marka la fiiriyo ilaa iyo xilligan? Guddoomiye Caliyare see uga hadlay isagu qaraxan lala eegtay? Xubno ka mid a safiirada reer galbeedka ee ku sugan xayndaabka Xalane iyo la taliyayaashooda dhanka ammaankuna waxay soo saareen digniin la xiriirta qaraxyo kala duwan oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay qorshaynayaan. Qaraxyadan ayaa waxaa laga digay hoteello iyo meelo muhiima oo ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka dhici karaan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa qaraxyadan iyo sidoo kale meelaha laga cabsi qaba inay saameynta ugu yeeshaan, si dadka reer Muqdisho ay uga feejignaadaan meelahaas iyo sidoo kale in wakhtigooda ugu badan ay ku qaataan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan waxaa lagu dhaawacay gudaha waddankaasi isagoo dhex maraya qaar ka mida taageerayaashiisa oo isoobax ka sameeyey gudaha waddanka. Cimraan Khan ayaa u muuqday waayihii dambe inuu wajahayay culayso kaga imaanaya dhinacyada hoggaanka waddanka iyo sidoo kale dhinacyo kale oo siyaasaddiisa aan ku qanacsanayn. Taageerayaashiisa ayuu dhowaan ugu baaqay in ay isu soo baxaan. Dibadbaxyadii isagoo dhex maraya ayaana rasaas la huwiyey, taasoo keentay in dhaawacu soo gaaro. Xaaladiisa iyo sidoo kale waxyaabaha sababay in siyaasiyiintu ay nacaan afkaarta Cimraan Khan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa waxa uu ka badbaaday isku daydil oo loogu qorsheynayay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cali Yare Cali ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa uu dhexda u xirtay sidii uu gurmad ugu fidin lahaa dadka Soomaaliyeed ee waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxyadii isdaba joogga ahaa iyo mataanihii qaraxyada ahaa ee ka dhacay agagarka isgoyska mashquulka badan ee Zobe. Waxaana lala eeganayay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cali Yare waxa uu ka soo dhex muuqday islamarkaana uu qaatay kaalin aysan qaadan guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee hoggaanka dalka, sida madaxweynaha jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka, guddoomiyaha aqalka sare ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenadooda. Waxaa sidoo kale aan xitaa go'aankaas iyo shaqadaas qaban ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isagu xaflado kala duwanba ilaa hamiinkii ka qaybgelayay marka qaraxyadu ay dhaceen, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo isaguna aan sinaba uga soo muuqan howlgalka iyo sidoo kale dadka la doonayay in loo gurmado lana badbaadiyo. Cali Yare Cali waxa uu ka qayb qaatay aaska dhinacyadii kala duwanaa ee ku dhintay qaraxyada. Waxa uu gurmanayay dhaawacyada. Labadii maalmood ee qaraxa ka dambeysay waxa uu ku dhex jiray dhismayaasha, isagoo si toosa ugu gurmanaya dadka dhismayaashan ku hoos jira. Kadib markii lasoo afjaray howlgalladii ka soconaya aagga qaraxyada, waxa uu jahaystay dhanka isbitaallada. Waxa uu si toos ah u hogaaminayay dhinacyo kala duwan oo ka shaqaynaya sidii dadkaas loogu gurman lahaa. Waxa uu tegayay garoonka Aadan Cadde, isagoo soo indhaindhaynayay dadka ugu baahan, ugu baahida badan ee dhaawacyada ah ee la qaadayo. Waxa uu si toosa ugu sheegay dhinacyada siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda in aan la qabyaaladayn karin lana siyaasadayn karin dadka Soomaaliyeed ee qaraxyadan ay saameeyeen, muhiimna ay tahay in qof walba duruuftiisa iyo sidoo kale dhaawiciisa lagu xusho. Cali Yare waxaa lala eegtay qarax la doonayay in lagu qaarajiyo. Qaraxan waxaa lagula eegtay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana xilligaas uu waday Caliyare kormeer la xiriiray isbitaallada muhiimka ee magaalada Muqdisho ee ay dhaawacyadu ku jiraan. Qaraxan waxa u muuqday inay ka shaqeeyeen dhinacyo kala duwan oo og islamarkaana ka warqaba in Caliyare uu goobta soo marayo, iyadoo meesha lagu sii diyaariyey. Caliyare qaraxan iyo iskudayga dil waa uu ka badbaaday, Waxaase uu haleelay mid ka mid a cabdibilayaashii isaga daba socday ee lagu waardiyeynayey, waxaana halkaas ku dhintay hal askari oo ka mida ilaaladiisa, halka dhowr kale ay ka dhaawacmeen. Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaana Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, qoraal yar oo u dusiyey qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah waxa uu ku sheegay in muhiimay tahay laamaha ammaanku in baaritaan ay sameeyaan, islamarkaana waxa uu sheegay xubnaha kala duwan ee amniga maamulka gobolka Banaadir inuu amray in si toosa ay baaritaan ugu sameeyaan qaraxan iyo sidoo kale qaabka loo soo abaabulay iyo cidda ka dambeysay. Qaraxan waxa u muuqdaa in si weyn loo soo abaabulay, islamarkaana la doonayay in lagu qaarajiyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo eebba ka badbaadiyey, walow uu ku dhintay mid ka mid a ilaaladiisii isaga waardiyeynaysay oo ka mid ahaa saaxiibadiisa wakhtiyo badan ay isla soo qaateen. Cali Yare ayaana u muuqday in si weyn uu hadda uga feejigan yahay weerarada kala duwan oo qaybtood dhanka siyaasadda ay yihiin. Magaalada Muqdishona waxaa la soo saaray digniino la xidhiira dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale tillaabooyin kala duwan oo ammaanka lidku ay qaadi karaan, qaraxyo magaalada Muqdisho ka dhici kara iyo meelaha qaraxyadaasi ay ka dhici karaan. Qaraxyadan waxaa la soo wariyey inay ka dhici karaan inta u dhaxaysa Saybiyaano ilaa Argada nambar 4. Waxaa sidoo kale la sheegay Taleex, Taraybiyaano iyo dhinacyo kala duwan oo hoteello dabka ku yaalla ka midaba in la beegsan karo. Suuqyo waaweyn oo ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sidoo kale magacyadooda si toosa hoosta looga xariiqay. Waddamada reer galbeedka safiiradooda iyo xubnaha ammaanka u qaabilsan ee ku sugan Xalane ayaana diraya digniino isdaba jooga oo la xidhiira sida ugu habboon ee qaraxyadan looga hortegi karo. Waxaa digniinta ku jirta in hoteello hadda ku yaalla agagarka Taleex, Taraybiyaano iyo sidoo kale dabka la beegsan doono, islamarkaana laamiga inta u dhaxaysa argada nambar 4 iyo sidoo kale aagga Saybiyaano si toos ah qaraxyo ay uga dhici karaan, si la mida qaraxyadii Zoobe. Waxaa sidoo kale la soo wariyey inay jiraan qaraxyo ku jira degmooyinka Dayniile iyo sidoo kale Heliwaa, waxaana Dayniile qaraxyo ay ka dhaceen isla maantaba, taasoo ka dhigan xogaha in wax un ay ka jiraan marka la fiiriyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka. Cimraan Khan, ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistaanna, waxaa lagu dhaawacay gudaha waddankiisa dhowaan. Khan waxay u muuqdeen dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiina inaysan ku qanacsanayn afkaartiisa hogaaminta iyo sidoo kale afkaartiisa siyaasadda. Waxa uu leeyahay taageerayaal badan oo gudaha waddanka Bakistaan, waxaana taageerayaashiisa uu ka dalbaday inay sameeyaan isu soo bax isaga ay ku taageerayaan kuna diidan yihiin tallaabo looga joojiyey inuu tartamo. Isu soo baxayaasha iyo dibadbaxayaasha isagoo dhex maraya ayaana rasaas la huwiyey kolonyadiisa isagoo ku dhaawacmay. Dowladda xubnaha hogaaminaya ayaa u muuqda si weyn inay u dhibsadeen ninkan oo taageero weyn ku dhex leh gudaha waddanka Bakistan, waxaana hadda ay ka fakarayaan tillaabo walba oo ay ku joojin karaan taageeradiisa iyo inuu tartamo in ay qaadaan. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.